Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteyda sharafta badan, meel kasta aad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, cafi iyo caafimaad. Inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa, in badan in badan in aad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa dhammaantiin. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, kuwa loo dambi dhaafay Ilahay inuu nagu daro dhammaanteen. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan rajaynaynaa dalkeenoo nabad ah, dowlad caadila intaba. Run ahaantii waxbaan rabaa inaan ka hadlo borogramyo isdul saar saaran, dad wada buuqaayo, wada qaylinaayo, dad wada, maxaan ku idhahdaaye, meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaanba aanu garan waaye. Horta aad waxaan ula yaabay, borogramkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay oo rabaa inaan falcelin ka sameeyo ama aan ka hadlo gabadha la yidhaahdo Malyuun Roobleh iyo ninkeedii hore ay kala tageen, Mukhtaar. Dadku hadday kala tagaan, owlaad isu dhalaan, waxba isagama daadsano owlaaddaas mooye. Isdabajoogga faraha badan iyo iscayrsiga faraha badan ceeb baa loo tegayaa marka dambe. Run ahaantii waxyaalo badan oo waxaan arkay sida dadka loo kiciyo ama qabiil loo kiciyo ama qabyaalad wax loogu doonto inay aad dadku u yaqaaniin oo aad dadka ay oga helaan marka qabiilka iyo qabyaaladda intay ku soo qaado aada oga hadashid. Wax badan baa arkay runtii. Waxaa socotay tan iyo shalay ilaa iyo habeen hore in la raalli gelinayay Malyuun. Ka hore intaan ka sii daayay ayada oo uu usoo fadhiistay ugaaska beesha Mareexaan oo uu ka hadlayo oo uu raalli gelinayo ninkoodana ay dhaheen baraha bulshada kuguma arki karnee ka bax, oo sidaa looga saaray. War Ilaahaygii raxmaan ahaa baa ina uuntay. Ninku waa qaldami karaa, gabadhuna waa qaldami kartaa, laakiin bataatan waxaaman diidanahayba gabadho hadday qaldanto garteedu waa gar, gardarradeeduna waa gar. Oo ma hooyadayba, ma hooyadayba? Nin aan naagtiisa isaga taa ku dhaqi lahayn baa intuu bartaa la soo fadhiisto wuxuu leeyahay garteedu waa gar, gardaradeeduna waa gar. Oo ma hooyadaaba? Say garteedana gar ku noqoto, gardaradeedana gar ku noqoto. Sawirka lala wareegayo oo cunuga ay naaska siinayso oo ay leedahay attention baan siinayo, waxaan soo xasuustay heestii ahayd uu qaaday Hadraawi, Allah u naxariistay, abwaankeenii weynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, raxmatullaahi waasican baan leenahay. Erayo qurux badan oo hooyo uu ku ammaanayo. Malyuun ma ku ihi mucaarad, booskii hooyanimaan taagana, booskii gabarnimaan taagana, booskii dumarnimaan taagana, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariye, maalin walba haddaa qabiil haysato, maalin walba qolo aa haysato, maalin walba aa qof iska daba laalaadiso, maalin walba cay iyo ceeb aa u taagan tahay, waxaan waa lagu kaydinaa, meelay kuu yaalayaan, saacadu Ilaahay dushaada keenaya. Meeqo sanaa baraha bulshada ka caytamaysa? Meeqo sanaa baraha bulshada hal qabiil keliya caynaysoo ku taagnay? Ayagii dhexdoodii baad maanta waxaad rabtaa inaad isku jabiso oo dhahdo beesha Daarood dad fiicanna waa ku jiraa, dad xunna waa ku jiraa, waa aaminsanna, laakiin beel dhan ah xun oo inti kala Daarood uu ka fiican yahay. Taasi waxna aan qaadanayno horta ma aha. Qofka kaa qaadanayna asaga u taallaa. Aniga maalintii in la isoo qabto aadaa u jeclaa, meesha abti lagu jiray in la isoo qabto aadaa u jeclaa. Dhowr jeeraa codsaday, hadba telefoona iga soo gelaya, inaan ka hadla waan rabay. Sawirka marka ee cunuga naaska siisanayso, ceeb ma laha hooyo cunugeeda naas siisanayso. Tareenka dhexdiisaan ku siisanaa, bus stationka annagoo baski sugaynaan siisanaa, annagoo waddo maraynaan siinaa, inagoo soconno adeeganaynaan siinaa.
Innagoo ilmihii lagu fadhiisiiyey bahalkii adeega lagu riixanayay oo ilmihii naaska loo soo bixiyo la siinayo, hooyo Afrikaanad ahaan arkayay oo samaynaysay. Ceeb ma laha taas. Taas inaad calool jileec marka looga raadiya raggii oo qaarkood baroor lasoo wada fadhiistaan waa laga fiican yahay. Waxay tidhi habaryartii Xaliimo Soofe, Allaha u naxariistee, "Daaro doqon la isku diro dib uma fakare, adaa isdilay, adaa isdooxi oo daleed isdhigi." Waa runteed. Waa la isku kiindiri, shaxbaa dhexdiina bam lagu siini, dhagaxaba meeshaad ka qaadataan garan maysaan. Deedna markaasaad sidii waxaad u wada qaylinaysaan, maxaan ku idhahdaaye, guri dab ka kacay, alan baad wada yeerinaysaan, saad u dhantiin garab. Sawiradeediyaa lasoo wada saarto meel baa daca inaan ka hadloo dhaho dhegaysta, soo saarta, hooyanimo u muujiya, amba waa soo saaran lahaa, laakiin garta Ilaahay gala, xaq u gala, xaq darraha u gelina. Gabadhaanaa na xigto, dumaraan isla nahay. Yaa iigu hiiliya aniga? Aniga yaa iigu hiiliya dumarnimo? Yaa iigu soo istaagay? Yaa i dhahay gabadhaan gabar waay? Cid ku dhahday maa jirtaa? Meeqaa gabdhahaada baraha bulshada lagu jiidanayo? Dhaga weyne sooma ahayn ninkii ugu dambeeye lahaa gabar Daarooda intaad shukaansataan ood raadisaan waa in clip laga soo duubo Malyuun loogu aaraa, sawtuu lahaa. War ma caqliga iyo aqoontaad horta ka dawaaran tihiin raggiinan? Alxamdulilah. Horta maxaa idinka qaldan? Qayladhaan waa waray, waa idinka la istaagay. Maxay waxaan aad garaacdeen?
Maqal ku soco.
Arrinta abaayo horta aniga 1001 jeer, 1001 jeer raaligelinaan ka bixiyey.
Waa kaas, raaligelinaa laga wada bixinaya.
Saaxiibka ah. Arrintaana bahashaan in la isku duduwa ma aha. Bahasha package ahaanaa lagu qaadanaa, magac Daarood ahaanaa lagu qaadanaa. Z xaal waxaa la bixinaa weli oo hore loo bixinba mafan. Dumarka 100%.
Ka rag oo laba saar oo xaalka uu Daarood bixinayo, xaalka Daarood uu bixinayo yaa la siinaa? Yaa la siinaa? Tan kale waxaan kuu sheegaa, Malyuun ayada oo cunugeeda caana naas siisanayso, iyadoo naas siisanayso ayaa ka laga qaaday, maxaan ku idhahdaa, bahalka ee u ahaa ninkan islaameed wuxuu soo dhigay. Sixiima xitaa waxay sheegaysaa, Siciimo maaldhaa, Siciima waxay sheegaysaa in ilmaheeda loo adeegsada. Billah calaykum, waa tanaa oo ayaga
Dhintay meyto ehlu qabuur, cid walba Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali mujaahidkoodii ah, cid ay dhaaftay ma jirto. Ayada xumaantay falkisatay ayaan sawiradaas ku keena. Sawiradan cunugeeda ayada ay dhashay ah Keena anaga noo soo diray ayada cunugay dhashay, ma garat?
Aa loo diray.
Ninka islaameed ee beesha Daarood u dhashay ee Mareexaana wax shaqa iyo shuqul uu ku leeyahay maba jirtaba bataatan.
Ilma adeerayaal oo codba kama gaarayo inaan shishadoon dhadhegaysto. Afkaygaan rabaa inaan maanta ku ciilbaxo. Hal baan idiin sheegayaa, nimanka Daaradow, waa waraydaan iyo qayladhaantaan aad la taagantiin. Orda meel lagala fadhiista. Dumarka baraha bulshada ku jira oo meel fadhiista. Malyuun hooyanimo haddaad u garab taagan tahay, waxaad ugu ducaysaa oo keliya in qalbigeeda Ilaahay u sugo. U ducay, ducay istaahishaaye in loo duceeyo inaysan waalano, umusha ku waalan, inaysan ilmaha yaryar ka waalano, ka maxaan ku rahdaa ka noqonin, maxaan ku rahdaa, qof laba miyiro ah. Ilaahay oga barya taas. War Ilaahay u baryo Milyuun, Ilaahay ugu duceeya. War Milyuun Ilaahay inuu sugo oo gurigeeda ku sugo oo cayda Ilaahay ka madoobeeya, Ilaahay oga barya, oga duceeya. Billah calaykum, ha ugu baroor diiqina. Waa la soo caayay. Cunuga naaska ay siisanaysana, hooyo naxariis leh baa cunug naas siisataa. Ninkeeda keenay. Hadduu ninkayga i keenay xitaa anoo cunugayga naas siisanayo, ceeb ma aha, ceeb ma aha, laakiin cadaabgala ceeb ka dhigaayo. Runtaa la isu sheego, runta ha la isu sheego. Ilma adeerayaalow, idinkaa is aragsana meeshaad iska aragsan tihiin, baraha bulshadaad ku jirtaana furin ma wada taagnidiina. Joojiya, joojiya. Ninna nin furun uma taagno.
War furin ma taagnidin, baraha bulshadaad wada joogtaana joojiya, ha iska daba wada qaadanine oo qayladhaan hal mar ha wada gurine. Maxaa qaldan? War shalay yaa la caynaya? Gabdhihiina soo ma ahayn? Shalay soo Naciimo Joker ma ahayn $5 wixii lagu caynayay? Nin intuu idii imaaday maslaxa bixiye ma jira. All of them $5 soo qoray dhahayeene. Raggii wada dhahayo dhan baraha bulshada ay ku jiraan maanta. Malyuunay dad ugu xigaane. Malyuun maanta waxaan ku garab istaagi karaa aniga inaan walaashay u duceeyo, inaan dhaho: "Walaal, ilmahaaga iyo, maxaan ku rahday, reerkaaga Ilaahay ha kugu sugo, iimaanka Allah ha kugu sugo, cayda Allaha kaa madoobeeyo, dembi dhaaf Allaha ku siiyo." Intaasaan maanta ugu hiilin karaa Malyuun. Ninka ayada guursaday ee intuu, maxaan ku dhahdaa, soo fadhiistay caytamay, cayda waa loogu horreeyay isaga, waana la caynayay. Isagana waxaan leeyahay raganimadii iyo magaciiba intaba waa dishay, intaba xabaal baa intaad la dul tagtay dam ku siisay. Anu meesha ku taalla xabaashaa ma garanine, inaan tilmaami doonaa ma u eg tahay xabaalahaasi. Wallaahi alcadiim, raganimadaadii iyo magacaagii iyo sharafkaagiiba xabaalba intaad la dul istaagto, wallaahi Mukhtaar oo ku dartay, aad ku ridood kaga soo tagtay bilaa kafan. Miyirkaaga oo joogo, maankaaga oo joogo, maskaxdaada oo joogo, malyuuno public ah inaad guursato maxaa ku keentay? Calaf, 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 calafka Ilaahan ka baryaa marka horeba qof saasa inuu is Ilaahay ii keenin. War baryada Ilaahay, baryada Ilaahay xaggeed ka marta? Haraka Alla kuma geliye, baryada Ilaahay xaggeed ka marta? Muqfuradaad la adahay qof iyadaba afarta hool ku socoto oo haambareeguba go-an yahay oo bartaa intay soo istaagto say doonto u caytamayso oo qabiil sheekh iyo shariif aan dhaafaynin oo Sheekh Umal caynaysay. Ilaahay baa idinku dhaariy oo Shibilo caynaysay. Ninka isu soo qaawiyey oo intuu sariir la koray cunug kaga dhalay ayaan darana, ayaan kaa dhac. Mukhtaarow, Ilaahan kuu baryay, waba dhacay ayaan kaage, ayaan darana. Naag intay bartaa soo istaagtay Soomaali Ilaahayba wada caysay. Ninka intuu guursaday naayaa yidhi oo cunug ka dhalay oo ilmihiisii iyo ubadkiisii iyo, maxaanku idhaahdaa, dhiiggiisii hooya yidhi, ayaan darro ka weyn iyo habaar ka weyn iyo cuqubo ka weyn oo maanta lagugu habaari lahaa. Malyuunku aragtay, malyuunku aragtay. Maanta wax ka weyn oo habaar oo lagugu habaari lahaa anigu Mukhtaar oo garan waa, garan waa. Gabdhaha baroor diiqda samaynayo iyo gabdhaha xaalmarinta bixinayo, waa tii intay qol soo kortay gabadhan xaalmarin la siiyey. Waa kan u soo fadhiistay ugaaska Mareexaane ka hadlay. Ilma adeerayaal, qolka markaad soo furteen waxay ahayd inaad dhahdaan: "Beesha walaalaheen ah dib baa ugula noqonaynaa hadalkan." Laakiin intaa qol iska soo furataan inaad wada baroor deeqdaan waa laga fiican yahay. Sida iyadoo tacsi meesha ay taalo aad baa looga fiican yahay. Maanta lib iyo abaal la idinkagama hayo. Maxaa gabadheenna idiin geeyaa idin hor taalo? Maxaa faa'iideen marka? Waxaa faa'iideen ma ii sheegi kartaan? Ma taqaanaan wallaahi waxaad faa'iideen, wallaahi ma taqaanaan, idinkuna ma taqaanaan, anna maba garanayaba. Waxaan idin leeyahay, idinkaa la rabaa in la isku kiindiro. Fuusto weynaan badanay tiri Samsam Dayax oo saa loo dilan dilaynayo baa xagga naga loo soo riixay. Jooga, jooga, waxaa ku jirtaa waa baraha bulshada. Jooga, warkan waa war duumaya. Jooga, warkan waa war soconaya. Jooga, warkan waa war idinka daba imaanaya. Jooga. Gabadhanna iyadoo live ku jirtay cunugeeda naa siinaysay. Waan ku jirnay liveka. Kaamarada markay saa usoo dhacday xitaa dad baa waxay dhaheen oy naaska cunuga siisay, faar baa lagu soo, faarkaa lagugu soo qabanaya, faar, faar, faar baa loo soo wada qoray. Nin walbaa ku jir. War Ilaahay maad ka baqdaan? Ninkan wuxuu keenay ma jirta. Ilaahay maad ka cabsataan? War Ilaahay maad ka baqdaan? Malyuuney, Ilaahay ka cabso. Inaadeer macan, Ilaahay ka baq. Malyuuney, waxaan kuugu hiilinayaa maanta hooyanimo. Hooyanimaduna ma aha cayaar. Malyuuney, waxaan ku leeyahay, Ilaahayga Raxmaan aha qalbigaaga ha kuu sugo. Caruurtaada Ilaahay kaama waalo.
Iimaanka Allaha kugu sugo, xaqa Allaha ku tuso, xumaanta Allaha kaa wareejiyo. Intaasaan ku leeyahay. Adiga ninkaas aada isguursateen, waxaa isku guursateen idinkaa taqaaniin. Baraha bulshadaad iska guursateen, haddana barihii bulshadaad waxaad ka dhigateen hooyo iyo aabe iyo ehel iyo tol iyo qaraabo. Baraha bulshada idiin noqday TikTok baa waxay idiin noqotay meesha lagu, maxaan ku dhahdaye, xukaamtii oo dhan ay fadhido, lagu kala xaqaado. Ilahay baad qabtaan. Marka salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Daarood Ismaaciil, waxaan idin leeyahay, waxa dib u fiiriya, idinkoo dib u fiirin ha ka hadlina.